Waxaa ka jiray dagaallo aan waxba reebin oo qaybihii noloshu ay ku taagnayd oo dhan saameeyey, burburiyey, dhibaato u geystay. Dagaalladaasi waxay sababeen burbur iyo dhimasho iyo dhaawac. Waxay sababeen barakac baahsan oo ay ka dhasheen daryeel la'aan caafimaad iyo cunto la'aan ku baahday degaanada. Dhibaatooyinka intaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninka Xuseen Cabdi ah. Videoan gorona goortoon soo gaaro, follow iyo share iyo like boodha kini bartaan ku lehay YouTube-kii ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob: ninkan aad arkaysaan ee Muqdisho u qarafa tagay, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa nimankii huganta ahaa ee dhankan Qorolugud shalay weerar ku soo qaaday beelweynta ballaaran oo Ilaahay sharfay ee Sulamadow, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa magaalada Ceere Gaabo waxay nimanka hugunta ee xalow dhan ay wadeen inaysan waxba ka jirin. Ugu horreyn, ninkanaad arkaysaan ka sheekaynaya barakac iyo caafimaad la'aan, bal u fiirsa haddaba, iyo biyo la'aan. Haddaba waxaan leeyahay, Xamar waxaad u tagta annaga waynu ognahay, oo Xamar qarafaad u tagtoo shaar aad u gelisay ee aad dadka bariga gobolka Sool degan in aad ku duulaan tagto, halkaa qaras kaga soo hesho, oo waynu ognahay taa. Laakiin bulshada waxaan la wadaagaynaa waxaa ciddii ka dambaysay dadkaa barakacay inay yihiin huganta adiga hormuudkaad u tahay. Dhibaato kastee halkaa ka dhacday, hugunta iyo ciddii la halmaasha unbaa mas-uuliyaddaa iskale. Annaga haddaynu nahay Somaliland ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkooday dhowraayeen, annagoo og in halkaa hugan iyo argagixiso loo yeertay la yidhi kaalaya. Laakiin waxaan leeyahay, barakacan iyo caafimaad xumadan iyo burburkanaad ka sheekaynayso, waxaynu leenahay Fardhiyow, mas-uuliyaddaa adaa iskale, waayo adaa u yeedhay. Maantana ama wax ku hel ama kuwa taasu aday ku qusaysaa. Wax bartoodna shalay dee wasiirkaa Soomaaliya wuu ku siiyey, laakiin hay-addan barakaca iyo masiibooyinka dadkaaga adaa masiiba u keenay, dadkaaga adaa barakiciyey, adiga iyo qaar kaloo kula mid ah. Asaga inkastoo aanan ku sii fogaanaynin, ilaa wax lagaga fogaadaba ma jirtee. Taas halkaas markaan kaga tago, waxaa dhacday shalay halkaa iyo Qorolugud weerar baa lagu soo qaaday. Hugantii baa waxay isku dayday in doc kale dagaal ay ka furto, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah reerkan la yidhaahdo Sulamadow oo Ilaahay ka taxadiray oo cudud iyo tayo iyo ma garanaysaa tiraba Ilaahay siiyey, jawaabihii ku habboonaa bay ka bixiyeen. Taasina waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo aad u dhalateen. Waxaynu leenahay reerkaas Sulamadow taariikhda laguma hayo reerkaasoo laga guulaystay. Sulamadow laguma hayo taariikh in ay dhinaca u ciireen. Sulamadow weligoodba guusha ayaga la jirtay. Haddaba nimankan huganta ah ee qaybtaa dagaal ka soo qaaday, macnahooda aynii sheega. Haddaba waxay islahaayeen ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, dee bal u fiirsada hadalkayga, ayaa u soo gurmanaya. Laakiin reerkaas Sulamadow rag garab uga baahan maha ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waa rag ayaga isku filan. Taariikhihii hore haddaad ilaawdeen, buug bay ku qoran tahay. Huganay ama doc kale isku day inaad dagaal ka furtaan oo aad istiraada ciidankaa usoo gurmado, dabadeedna xaggaas iyo og ka bilaaba. Waa habeenkii xalay tegey, iska ilaabataa. Waxaan halkan ugu hambalyeenayaa reerkaas Sulamadow dharbaaxshadii shalay ay ku dhufteen cayayaanka iyo huganta is wadata. Waxaynu leenahay salaan sharaf, waajibaadkiinii baad ka soo baxdeen. Deegaankiina inaad difaacataanna waa mid muqadas nigu ah, weligiina waad difaaca jirteen, waayo wax kasta taariikhdaa qoraysa. Waayo taariikhda waxaad u leedihiin libinta mar kastaba inaa idinku leedihiin.
Marka waxaan leeyahay, haddaad soo aruursateen cayayaankan iyo nimanka hugantaa, war reerkaas Sulumadow baa la yidhaahdaa, si fiicanna waad u taqaanaan. Bal u fiirsa haddaba nimanka hugantaan la hadlayaan iyo cayayaanka is wataa, reerkaa halkaa fadhiya ee cudud intaa la eg, tira iyo tayabana Ilaahay siiyey, in aad baktigiina keentaan mooyaane marnaba horta ha sugina in idinku aad liban heshaan haddaad tihiin hugan iyo cayayaan. Taa maskaxdiina ku haya, reer loo baqaya ma aha. Ciidanka qarankana gurmad uma soo dirayaan. Bal u fiirsada haddaba, inkasta meesha Somaliland tahay, laakiin dadka deegaanka Ilaahay ku beeray ee Solomadow ayaa difaacanaya. Guulaha shalay ay keeneen iyo dharbaaxshada ay nagu dhufteen, waxaynu leenahay salaan sharaf, waayo cadowgaaga waa la karbaashaa. Solomadowna cadowgeedii way karbaashtay. Hadalku isma saarna, hadalku laba maaha, waa mid keliya. Marka waxaan leeyahay nimanka huginta, waxaad doontaan baraha bulshada kusoo qora, laakiin xaqiiqda ka hadla. Annaga xaqiiq baynu ka hadalnaaye. Marka halkaasaan kaga tago arrinka xalay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka magaalada Ceerigaabo, waxay eryadeen niman soo geliya qamriga magaalada Ceerigaabo. Siday u xakameeyeen iyo siday u eryadeen boolisku, waxaynu leenahay taas waa booliska Somaliland nidaamka iyo horumarka lagu garanayo. Laakiin waxaa cajaa'ib leh, nimankii huginta Ceerigaabay ka bilaabatay, Ceerigaabay ka bilaabatay lahaa, meeye? Ma waxna tustaan? Meeye? Xaggee wax ka bilaabmeen? War beentan iyo brobagandadan aad dadka rabtaan in aad ka iibisaan iska daaya. Annaga waxa iyaga waxa weeyaan itus oo itaabsii. Laakiin xalay ciidanka booliska Somaliland, khaasatan ciidanka magaalada Ceerigaabo ahna caasimadda gobolka Sanaag, nimankii qamriga soo gelinayay way eryadeen, gacan bir bayna ku qabteen. Magaalada Ceerigaabo jawigeedu wuu degan yahay, waa magaalo Somaliland deysar ah, waa magaalo reer Somaliland, degmooyinka qadiimiga ee Somaliland bayna ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay nimanka huganta ee xal oo dhan lahaa halkaasaa wax laga bilaabo, hugintiibaa wax ka bilaabday, maana tustaan? Haddaad noqotaan calooshii la ciyaar, dhibteeday leedahay. Bal u fiirsada haddaba, dhibteeda ayay leedahay. Waxaynanu ognahay annagu, inkastoo ciidanka arrimihiisa aanan ka warramaynin, waayo waa mamnuuc wax kastoo aan ogahay ciidamada inaan ka hadlo, waa ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta aynu ognahay tallaabooyinka soo socda in aad ka shallaayi doontaan faankan aad faanaysaan, maskaxdiidana ku haya inay tahay Ceerigaabo magaalo Somaliland daysar ah, inay tahay weliba magaalo taariikhi ah. Af waxba laguma yeesho, annaga waan muqadas bay nagu tahay, laakiinse idinku beentan iyo brobagandadan huganay iska daayo, la imaada wax cad. Marka waxaan leeyahay ciidanka booliska ee gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo, sida nimankaasaa u ciribtirteen ee balwadda iyo qamriga soo gelinayay magaalada Ceerigaabo ee aad ka hor tagteen, ee sirdoonkiinana wax kasta inii ifiyeen, ee aad gacanta ku dhigteen, xalay guulaha aad ka keenteen, waxaynu leenahay waa salaantii booliska ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalku isma saarna, laakiin shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay wax kasta way nii cad yihiin nimankan inay kaga soo hartay afka, oo waxay og yihiin waxa ku soo socda, oo waxay og yihiin ciidanka ku soo wajahan, oo waxay og yihiin hubka ku soo wajahan. Bak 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 bak, way ka dhammaalaadahay hadal un dhaq dhaq dhaq. Laakiinse waxa ayaan darana tiisa daryeelaa tu kala ku daray Soomaalidu tidhaahdaa. Idinka ayaa magaaladiina iska qarribay ee Laascaano hablaha lagu kufsanayo, dhibaatada ka taaganayna ognahay. Markaasaad baraha bulshada waxaa leedahay Ceerigaabaa la galay, oo yaa geli kara? Hooyo weli may dhalin qof gala Ceerigaabo.
Bal u fiirsada haddaba. Laakiinse waxay noo tahay wiigaga soo socda, kabtay aawi, karfantay aawi, haddii ka dhici weydo ina Cabdixasan bimiyaanu. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu lehay reer Somaliland, nimankan huganta ah iyo qashaabiirta isu soo aruursaday, waxa meelaha ay soo geliyaan baraha bulshada, idinkuna ha ku dawaqina. Waddankii waa nabad. Bariga gobolka Soolna insha Allahu tacaala dhowaan huganta joogta iyo argagixisada cagta la marin. Waxaynu leenahay Somaliland deesarnimada naga badan. Waxaynu leenahay Somaliland guul. Akhyaarta meel kastaa joogtaan, aad aad baan nii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.